Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Garyaqaan oo labadii toddobaadba mar si toos aad uga daawataan telefishinka Universal, iyadoo inta badanna barnaamijkan ay marti noogu yihiin sharciyaqaano ka tirsan sharikadda Levens ee xarunteeda weyn ay tahay magaalada tan London. Waxaana guud ahaan barnaamijka Garyaqaan aanu caawa uga hadli doonaa arrimaha la xiriira socdaalka ama immigrationka, oo xilligan guud ahaan marka la eego hay-adda ama ururka Levens ay dhinaca kale xafiisyo qaabilsan arrimahaasi ay dhowaan fureen, iyadoo ay ka qeybgeli doonaan ama ay ka shaqeyn doonaan garyaqaano Soomaaliyeed. Waxaa stuudiyaha mar labaad caawa ila fadhiya Cumar Maxamed, oo aan filayo in 2 toddobaad ka hor barnaamijka uu marti igu ahaa, islamarkaana ah garyaqaan ka tirsan Levens, oo arrimaha dhinaca socdaalka aanu su-aalo ka weydiin doono, iyadoo khadadka taleefanadana aanu daawadayaasha fursad siin doono goordhow. Marka hore, Cumar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Ridwaan.
Arrimaha ku saabsan dabcan socdaalka ama immigrationka iyo waxyaabaha loo yaqaano legal aidka ee ku saabsan kharashaadka ama dhaqaalaha lagu caawiyo qofka magangelya doonka ama siyaabo kaleba dalkan ugu nool ayaan guud ahaan barnaamijka caawa uga hadli doonaa. Goordhow taleefanada waa furi doonaa, laakiin ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo sababaha inta badan xilligan keenay in qofka dhinaca socdaalka marka uu maaragtay rabo in loo fududeeyo howlihiisa in kharashka la yiraahdo isagu ha iska bixiyo oo ha noqdo kharashkaas mid private ah. Maxay tahay sababta keentay?
Waa su-aal fiican, waad mahadsantahay, Ridwaanow. Sababta keentay waxaa weeye, waxaa dhacday in markii hore arrintan waa laga bixin jiray qofka maaragtay dadka oo danyartaa gaar ahaan oo kale oon iyagu iska bixin jirin, iska bixin karin maaragtay kharashka sharciga ama maarata la siinayo garyaqaanka, dowladdaa bixin jirtay. Laakiin taas waa la bedelay run ahaantii. Dowladdaa markaa soo koobtay ama yaraysaba moogtay kharashkii lagu bixinayay oo dadka lagu caawinaya ama lagu maalgelinaya dadku si ay u helaan garyaqaanada oo dacwadooda u qaada.
Waa gartay. Dabcan waxaan la socnaa legal aidka waxaa la yidhaahda in inta badan la siiyo dadka sharci yaqaanada marka ay howlaha customerkooda ama macaamiishooda ay ku guda jiraan. Waa maxay legal aid, haddii aad isku daydo inaad fasirto ama aada micnayso?
Legal aid waxaa weeye waa maalgelin weeye ay dowladdu ay ku caawinaysay dadka aan iska bixin karin iyagu kharashka. Marka macnaha waxaa weye waxay ka dhigan tahay macnaheedu in dadkii qofkii maarata isagoo aan awoodi karaynin kharashka garyaqaanka u qaadaya dacwadda ama u xareynaya in dowladdu ay ku caawiso. Marka run ahaantii waa nooc oo kamid a, maxaa la yidhaha, caawimaad oo dowladdu ay ku caawiso, sida kamid a waxyaabaha kale ee sida benefitka oo kale ama caydha oo kale dowladdu way siisaa. Waxaa weye waxayna u siisaa dowladdu qofka aan awood haysanin oo wax kale kharash kale aan haysanin moogtahay. Marka tanna sidii oo kale weeye, qayb waxay ahayd dowladdu ay ku caawinaysay dadka danyartaa oo kale, qofka low income-ka ah maaragtay oo shaqey ama kharashka income soo galaya uu yaryahay ama aan haysaninba wax income ma lahayn ay dowladdu ku caawin jirtay. Ujeedada marka caawintani waxaa weeye kow in oo maaragtay si cadaalada oo kale dadkii qofku qof kastaaba dadku qof haysta kharashkii iyo kuwa aan haysaninba, aan lacag haysaninba, ay u helaan ay in la dhegeysto oo maxkamad maaragtay ay u helaan cadaaladda oo kale, ka faa'iidaystaan oo kale oo u tagaan.
Waa gartay.
Ta labaad waxaa weeye in, maxaa la yidhaahaa, meesha ay jirta maaragtay qofkii in oo xuquuqdii dadka bani aadamka oo xuquuq si sinaan oo kale ah oo cadaalad ay jirto moogtahay. Sababta waxaa waaye waa dhib bay noqonaysaa haddii la yidhaaho un qofku awoodi kara ee kharashka looyarka ama garyaqaanka iska bixin kara ayaa maxkamad aadi kara oo dacwadiisa u gudbisanaysa. Ma noqonayso cadaalad markaa.
Marka Kharashaadka laga kabo dadka aan dhaqaalaha haysan ama wadanka ka cusub waxay yihiin miya kuwo dabcan cidda u doodeysa ama shaqaalaha garyaqaanado kale la siiyo oo ay qaataan?
Ha, waa garyaqaanada la siiyaa oo garyaqaanka maaragtay maadaama qofkii oo maxaa la rabay inuu dacwadda xareysto uuna awoodi karaynin inuu iska bixiyo, dowladda marka ka kabagarayn jirta ama ka bixin jirtay moogtahay kharashkaas oo ka bixin jirtay. Run ahaantiina si oo caadi ay waagii hore ahayd, laakiin waxaad moodaa in lasoo koobay waayahan dambe marka.
Marka ma la dhihi karaa ama arrintan ma tahay micnaheeda in qofkii legal aid aan helin ama legal aidkii laga bixin jiray dhinaca sharciga Inaanu qofka helayn oo isaga ay tahay in kharashkaas uu isaga bixiyo, uu iska bixiyo meeshuu raba ka keenaya?
Run ahaantii waa la joojiyey legal aidkii oo maxaa la yidhaahaa limit la-aanta ahaa ama aan xadka lahayn oo kale oo la siinayo qofka.
Gartay.
Marka hadda waxyaabaha ku saabsan oo socdaalka ama immigrationka oo kale, run ahaantii aadaa loo soo koobay kharashkii lagu bixinayey oo lagu maalgelinayay qofka lagu caawinayey, laakiin weli wuu jiraa, moogtahay, inkastuuba yar yahay oo la soo koobo sidii hore uun ahayn, wuu jiraa. Tusaale ahaan ruuxa magangelya doonka oo kale ee ku cusub waddanka ee imaanaya weli xaq buu u leeyahay maaragtay inuu dacwadiisa laga bixiyo oo maalgelintaas oo dowladdu ay bixinaysa ay dowladdu ka dhiibto kharashkii garyaqaanka.
Qofka ku cusub wadanka.
Qofka waddanka ku cusub oo isdhiibaya. Waxaa kale oo jira oo legal aidka maaragtay ka faa'iidaysan kara oo weli isticmaali kara dadka oo xidhan oo kale, oo sida dembiyada kale, dembiya loo qabsada oo kale, crimeska oo kale, waxyaabaha la yidhaaho, iyaga wuu jiraa oo legal aidka wuu jiraa, waa laga bixinayaa.
Gartay.
Waxaa taa iyadana soo hoosgelaysa qofka oo intuu isdhiibo loo diiday sharciga, oo maaragtay tusaale ahaan qof Soomaaliya oo isdhiibay oo kale oo dowladdu si kastaba ha noqotee ay markaa Home Office-ku siiyeen negative oo kale oo yidhaheen xaq uma lihid, sidaa darteedna maaragtay loo sheegay oo la siiyey ogeysiis in la qabanayo oo ama qof la qabtay ama qof marka qofka loo sheego in la qabanayo, maadaama dacwadiisii ay guuldareysatay iyo maangelidoonka ahayd, in la qabanayo waddankiisiina lagu celinayo, isla markaaba loo sheegay in qofka immigrationka ay u sheegaan waraaqda ay u soo diraan ku cadaynaysa in la qabanayo, markaaba wuxuu xaq u yeelanayaa qofku legal aid in kharashka maaragtay laga bixiyo.
Gartay.
Sababtuna waxaa weeye waa xorriyaddiisii mar hadduu waayey qofku oo maaragtay xabsi la gelinayo si loo tarxiilo, kadibna moogta waddankiisa loogu diro, markaa waxaa weeye waa xaq buu u leeyahay, markaa si toosuu u helayaa, uga faa'iidaysanaya legal aidka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa garta. Waxaan la soconaa dabcan dad fara badan marka ay wadankan isdhiibaan ama sharciyada ay helaan inay ku mashquulaan in caruurtoodii ama xaasaskoodii ama waalidkoodii ay u soo dacwoodaan oo kale. Kuwaas iyaga xaq ma u leeyihiin legal aidka ama qarashaadka ay ugu dacwoon lahaayeen caruurtooda in laga bixiyo?
Maya, ruux hadduu uu maaragtay u dacwoonayo caruurtiisii oo kale ama maxaa la yidhaahaa xaaskii maaragtay uu rabo inuu soo geliyo, run ahaantii hadda kulleyba qofku waxaa weeye dacwadiisa wuu xareysan karaa, moogta, isagoo iskii samaysanaya hadduu qofku awoodo.
Dabcan.
Laakiin waxaa meesha ku jira qaabka dacwada loo sameynayo, moogta. Sababta waxaa weeye ruuxu si ayna uga xumaanin dacwadu, waxaa fiican inuu looyarada u tago, looyarada oo maaragtay ka caawinaya ama ka saacidaya oo kale qaabka loo xareynayo dacwada, waxyaabaha laga rabo in lagu lifaaqo dacwada, in lagu lifaaqo laga rabo. Marka saa darteed waxaa la rabaa qofku intuuna samayninba, run ahaantii ma jirto maxaa la yidhaha legal aid ma jiraan dacwada noocaas oo kale ah. Waa inaga mar hore ka soo hadli jirnay, moogtahay, family reunion visa iyo spousal visa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, fiisooyinka loogu xareynayo xaasaska oo kale ama ilmaha oo kale, male hadda legal aid. Marka maadaama oo maaragtay uu qofku xareysan karo, laakiin waxaa ka iman kara khatar inuu qofku maadaama isagoon aqoonin wax lagu lifaaqo oo la raaciyo ayna jirin. Marka saa darteed waxaan ku waanin lahaa maaragtay daawadayaasha ama bulshada Soomaaliyeed hadday arrimo noocaas oo kale ah rabaan inay arkaan looyarada, la kulmaan marka hore. Hadda maxaa la yidhaha Levenes qaab baa jira, moogta, aan ugu talagalnay noocaas oo kale ah oon ka caawino dadka oo ay iman karaan, qofku iman karo, waxyaabaha laga caawin karo, nooca uu noqonayo dacwadiisa loo xareynayo, qaabka waxyaabaha lagu lifaaqayo.
Waa garta. Marka garyaqaanadaas kala duwana hawshiisa ama hawshooda geli doona.
Ha, waa saas, garyaqaanada ka caawinaya oo maaragtay qaabkii waxyaabihii dacwada sidii loo samayn lahaa iyo wixii oo dhan ka caawinaya, moogta.
Waa garta. Waa garta. Waa mahadsantaha Cumar. Haddii aan dib ugu soo noqono dabcan dalalka European Unionka laysku yiraahdo ama dabcan midowda reer Yurub dalalka ku jira, in badan oo ka mid ah dadkii ku noolaa ayaad moodaa in mararka qaarkood ay imanayaan dalkan oo kale, tusaale ahaan dad ka imanaya dalalka Scandinavianka ama Jarmalka ama Belgiumka oo kale. Kuwaas ka waran, iyaga xuquuq noocay yeelanayaan?
Waa su'aal fiican, Ridwaano. Dadkaas maaragtay ka imanaya oo run ahaantii waxaan fahansannahay inay dad fara badan oo dadkaa ka mid ah ay Soomaali yihiin oo ka soo guura wadamadaas maxaa la yidhaahaa isbahaysiga reer Yurub ee kale oo sida Jarmalka oo kale, Holland, wadamadaas oo dhan. Qofku wuu iman karaa run ahaantii, wuu soo guuri karaa, meesha doonuu degi karaa, moogta, oo European Union maxaa la yidhahaa waddamada ku bahoobay waxa ay qayb ka tahay heshiiska oo maxaa la yidhaha ka dhexeeya European Union oo la yidhaahdo treaty rights. Waxaa weeye wuxuu isticmaali karaa qofku maarata xaqa ugu leeyahay inuu yahay qof oo muwaadina oo waddamada mid ka mid ah waddamadaasaa qaaday xuduuddii u dhexaysay oo kale, si oo dadku si xora ay ugu kala gudbaan oo ay u kala socdaan wadamadaas, ganacsigay doonaan ka samaystaan waddankay doonaan oo kale, ka iibsadaan guriga guryaha maarata meeshay doonaan. Marka run ahaantii qofku wuu iman karaa, wuuna wuuna degi karaa.
Waa gartay. Marka dadkaas dabcan markay imanayaan dalkan oo kale, sharciyo dalal kale ayay wataan. Dad badan waxa ay shaki ka qabaan in sharciyadaas lagu noolaan karo ama la bedeli karo. Marka ma tahay su'aashu in qofka sharcigiisa uu bedelo maadaama uu dal kale imanayo, mise waxaa jira nidaam kale oo u ogolaanayo inuu u noolaado ama ugu noolaado dalkan?
Maya Ridwan, ma aha maaragtay qasab ma aha qofku inuu sharcigiisa bedelo oo maaragtay uu maxaa la yidhahaa bedelo sharcigii uu ku yimid ee Europeanka ahaa inuu bedelo si uu ugu noolaado Ingiriiska. Ma aha yani laga maarmaan, qasab ma aha qofku inuu bedelo.
Gartay.
Balse waxaa weeye isagoo sharcigiisii wata ayuu ku noolaan karaa waddanka oo uu heli karaa xaqa qofka maaragtay Ingiriiska, baasaboorka Ingiriiska haysta ama dhalashada Ingiriiska uu leeyahay yuu lahaan karaa moogta isagoo haysta baasaboorkiisa.
Maxaa looga baahan yahay?
Balse waxaa jira baryahan dambe xogaa dadka gaar ahaan oo kale oo socdaalka safraya oo kale, Soomaalida run ahaantii dadka oo ganacsi dibadaha kule oo kale oo baxaya had iyo jeer soo laabanaya, xogaa baad moodaa inuu dhib ka iman karo oo maaragtay qofka ama immigrationka airportada oo kale lagu weydiin karo qofka moogtahay sababta u baxayo. Kasoo qaad qof Soomaali oo ganacsi kule oo kale meelo kale dibadda oo haysta baasboor oo European oo kale, wadamadaas maaragtay Europe ama Hollandiis badhe ama maxaa la yidhahaa Jarmal. Qofku marka haddii la arkay isagoo soconaya in badan, waa la weydiin karaa, su'aal baa la weydiin karaa maxaa keenay. Marka si taa oo looga waxeeyo oo qofku uga taxadaro, waxaa la rabaa qofku marku uu yimaado, uu ka yimaado dowladaha kale ee maaragtay isbahaysiga reer Yurub, meeshan uu yimaado waxaa fiican inuu maaragtay tago home office-ka oo uu dalbado waraaq oo kale, waraaq oo settlement la yidhaaho oo kale, oo waxaa weeye waa shaabad oo kale lagu dhufanayo baasaboorkiisa Europeanka ayaa lagu dhufanaya.
Waa gartay. Marka
Taas waxay ka dhigan tahay marka qof waxay caddaynaysaa inuu xaq u leeyahay Ingiriiska inuu deganaado, wayna maarata u sahlaysaa ama way u fududeynaysaa inuu baxo oo had iyo jeer ganacsigiisii oo kale ama dadka safraya oo kale uu socdo. Run ahaantii waa inuu qaato ku dhufto shaabad oo kale.
Marka waa inuu qaataa settlement visa oo kale ama shaambad.
Waxaa jira home office ay ugu dhufanayaan oo loogu dhufanayo oo caddaynaysa inuu qofku halkan ka degan yahay rasmi ahaan, nidaamkiisii oo kalena waxyaabihii oo kale. Kasoo qaad qofku isagoon wax rekoorda jirin oo waddanka ku leeyahay oo kale oo ama cashuur aan waddanka ka bixinin oo kale qofka soconaya.
Waa gartay, waa gartay. Arrimahaas settlementiga ama visa ama ha ahaato shaambad ama sharci qofku uu dabcan uu ku deganaanayo wadanka, muxuu qofku ka faa'iidi karaa? Maxaa ka mid ah faa'iidooyinka qofku uu helayo marka uu wadadaas maro?
Run ahaantii faa'iidooyin baa ku jira badan. Dhowr faa'iidaa ku jira. Kow, saan soo sheegnay, wuxuu maaragtay ka taxadarayaa wixii kaga iman lahaa oo kale in lagu qabsado airportada oo kale ama lagu joojiyaba oo Ingiriiska oo kale markuu soo baxayo uu soo gelayaan ka wadaa ama uu sii baxayo oo kale. Taas horta wuu kaga nabadgeli karaa. Oo wax dhibahoo maaragtay qashqashaadii kagama iman karto maaragtay immigrationka airportadu ka sii baxaya Ingiriiska. Faa'iidada labaad ee qofku ka heli kara waxaa weeye, dhib baa jira kolley qofku waddamada oo ruuxa wata baasaboorada waddamada Yurub waxaa laga rabaa, kasoo qaad ruux ka soo guuray 10 sano ka hor Jarmalka oo kale, baasboor Jarmal wata, baasboorku markuu dhaco oo uu aado qofku safaaradda Jarmalka oo kale, waxaa la weydiinayaa waraaqo caddayn oo kale. Waraaqdii dhalashada keen baa la leeyahay, waraaqdii cashuurta, waraaqdii aad kaga soo guurtay waddanka ood maaragtay ama aad ku xidhaysay qaabkii nidaamkii oo kale cashuuraadka ee waddankii Jarmalka markuu ka imanayay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ana wuu ka nabadgelayaa qofku, wuxuu noqonayaa qof oo degan oo rasmi ku ah meeshan. Faa'iidada kale ku jirta waxaa weeye, dadkan meeshan oo qofka wata oo baasaboorka oo waddamada kale ee European Unionka oo imaanaya meesha, waxaa weeye waxaad arkaysaa mararka qaarkood in oo hal faamil oo kale oo ilmihii caruura ku dhalanaysa Ingiriiska, caruurta automatically oo si oo markaa waxay xaq u yeelanayaan baasaboorka Ingiriiska moogtahay. Marka waxaad arkaysaa oo in oo hal maxaa la yidhahaa reer oo hal qoys ilmihii iyo xaaskii iyo waalidkii iyo maaragtay ilmihii ay baasaboorro kala duwan ay wataan mo. Marka taas wuu kaga waxaynaya. Faa'iidada kale ku jirta oo maxaa la yidhahaa muhiimka iyaduna inaan sheegno waxaa weeye, haddii uu maaragtay ruuxa haysta baasaboorka waddamada kale ee Yurub oo soo dega waddanka, hadduu ku dhufto maaragtay shaabadda settlementiga la yidhaaho, waxa uu xaq u yeelan hayaa 12 bilood kadib ama hal sano kadib in uu u bedesho Ingiriis, baasboor Ingiriis.
Ha.
British passport inuu u bedesho maaragtay. Marka faa'iidooyin noocaas oo kale ayaa ku jira run ahaantii.
Waa gartay, laakiin arrimaha socdaalka ama fiisooyinka markaan usoo leexano, dad badan oo Soomaali ah oo raba inay sameeyaan family reunionka waxa la yidhaahdo, ama inay work permits oo kale inay helaan, ama arday oo raba inay helaan fiisa waxbarasho oo kale, inta badan waxaa dhacda inay ku guul daraystaan oo qofku uu racfaan maaragta arrintaas ka qaata ama abiil uu mar dambe haddana dalbado in maaragta fursad loo siiyo dacwaddaas. Waa maxay waxyaabaha sababay kula tahay in applicationada noocaas oo kalea dadku ay ku fashilmaan ama ay ku guul daraystaan guushooda?
Waxaa sababta keenaysa inuu ruuxu ku guuldaraysto, waxaan u arkaa inay tahay in, maxaa la yidhaahaa, ruuxu isagoon khibrad u lahayn wixii oon garanaynin si loo sameeyo codsiyada oo kale noocaas oo kale ah inuu sameeyo, iyadoo oo maaragtay ruuxu sameeyo si aanu ka baaraandegin oo kale uu sameeyo, u xareeyo. Dhibaatooyin badan baa ka iman kara. Haddii waxaa laga yaabaa waraaq oo kale ay ahayd muhiima oo cadaynaysa oo kale oo ahayd in lagu lifaaqo inuu iloobo ama uu garan waayo ama ay meesha ka maqan tahay.
Meeshii ka maqan.
Marka waxaa laga rabaa ruuxa inuu u yimaado looyarada oo kale. Marka waxaan ku waaninayaa daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed inay maaragtay u yimaadaan iyagoon samaynin, inay ka fiirsadaan oo kale oo ay arkaan, moogtahay, lawyer ugu yaraan xataa kulan inaad la samayso, maxaa la yidhahaa, garyaqaan oo kale oo ku takhasusay arrimaha sharciyada oo socdaalka Ingiriiska.
Marka waa muhiim inay qofku inuu helo talooyin marka hore ku saabsan arrimahan.
Haa, run ahaantii Ridwan, waa muhiim weeye qofku inuu marka hore arko garyaqaan oo ku takhasusay maaragtay sharciyada socdaalka Ingiriiska oo ka waaniya inta uuna samayn arrintaas. Sababta waxaa weeye, waad garan kartaa haddii adoon maaragtay si fiican u samaynin codsigii, waraaqihii loo baahnaa inaad ku lifaaqdo ee muhiimka aan raacinin, haddaad saa ku xarayso adigoo si deg deg u xareeyey, waxaa kaa gubanaysa lacagta, way kaa gubanaysaa oo feegii aad ku bixinaysay, aad safaaradda u shubaysay ama Home Officeka aad ku bixinaysay way kaa gubay.
Aad ba.
Haddana mar kale negative in lagu siiyo, haddana mar labaad haddana ku celiso. Marka waxaa ka fiican qofku inuu arko lawyer marka hore loo sheego.
Laakiin waxyaabo badan oo inta badan marka la fiiriyo dadka Soomaalida ay aada ugu badan yihiin waxaa ka mid ah in arrimaha sharciga markay imaato in qofka aanu si fiican u hubsan tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxa ka dhalan kara, ama isagoon la tashan dabcan sharci yaqaanada uu haysto oo keliya macluumaad uu ka maqlay wadooyinkii ama qof kaloo saaxiib la ah. See looga gudbi karaa arrimahaasay kula tahay, gaar ahaan dadka Soomaalida loo fahamsiin karaa in wararka suuqa ama wararka qof u sheega inaanay mar kasta ku kalsoonaanin oo ay garyaqaanada la xiriiraan ama waxyaabaha ay rabaan cidda ay khuseyso dabcan?
Waa saas, waa muhim. Waxa maxaa la yidhaha, sababta waxaa weeye wax walba moogtahay waddamadan aan joogno laga yaabo innaga maaragtay in bulshadu ay had iyo jeer isku xidhan tahay oo wax la isweydiiyo oo maxaa la yidhaha, laakiin had iyo jeer moogtahay waxaanu nahay dad oo aad maaragtay had iyo jeer asxaabtaada oo kale aad la xidhiidho, wax weydiiso.
Oral society inay tahay.
Laakiin run ahaantii arrimaha noocan oo kale ah oo arrimo oo maxaa la yidhahaa oo u baahan ruuxu inuu maaragtay uu ii sheeg uu u leeyahay ka baaraandogo oo uu la tashado dadka khibradda u leh, dadka khibradda u leh uu la tashado.
Ka baaraan dego.
Marka waxyaabaha hadda tusaale ahaan waxyaabaha kale xataa caafimaadka oo kale, waxa ma samayn kartid moogtahay daawo oo kale ma odhan kartid moogtahay daawan qaadan iyadoo dhakhtar uuna kuu qorin uuna kaa fiirin.
Sidee la mid tahay.
Marka tii oo kale un weeye tanna moogtahay inaad adiga oon samaynin wixii oo loo baahnaa inuu garyaqaan kaa jeegareeyo uu kuu sameeyo oo uu wixii loo baahnaa caddayn ahaa oo dhan maaragtay uu kuu sheego, wixii oo dhan kaa saxo, inaad samayso kelidaas ma aha. Waxaa waye khasaara kaaga iman kara, in marka dambe haddana lagu soo celiyo wixii mar kale, haddana waqti aad iska dhumiso, kharashna uu kaaga baxo maaragtay, uu kaaga khasaaro maaragtay yaa dhici karta.
Waa gartay.
Marka waxaa fiican in la arko.
Waa gartay. Intaanan khadadka taleefanada u gudbin, dabcan garyaqaanada Levens, sida aan ka warhayo waxaad kusoo kordhiseen xarumo ama dad garyaqaana oo ka howlgeli doona arrimaha la xiriira socdaalka ama immigrationka oo kale. Maxay qaban doonaan? Waxyaabaha ugu waaweyn ee aad isleedihiin bulshada waad u qaban kartaan maxay tahay, maadaama aad ka mid tahay sharci yaqaanadaas Levens ka howlgala?
Run ahaantii waan ogsoonnahay bulshada Soomaalidu way kusoo badatay waddankan Ingiriiska oo aad baan maaragtay communitiyada u fara badan ama maaragtay u weyn baan kamid nahay moogtahay. Marka saa darteed dad hadday saa ugu soo bataan wadanka, wadan waxaa weeye waxaa loo baahan yahay waxyaaba fara badan baa iska iman kara oo maaragtay gaar ahaan waxyaabaha sharciyada ku saabsan oo kale. Marka run ahaantii Levin Solicitors waxaa hadda maaragtay qeyb baa jirta waan kusoo siyaadinay socdaalka oo kale, arrimaha immigrationka oo dad garyaqaano oo af Soomaali ku hadlaya ay joogaan. Ujeedadu waxaa weeye in aan ummadii bulshadii Soomaaliyeed aan ku xidhno moogtahay looyaradan oo kale si ay uga faa'iidaystaan oo kale.
Oo ay la soo xidhiidhaan looyarada. Hadda waxaa Levenes waxaa jooga dad oo looyaro oo garyaqaano Soomaali ah jooga oo Af Soomaali ku hadlaaya. Luqado badan oo kalena waa lagu hadlaya, laakiin qayb baa jirta, moogtahay, oo loogu talagalay inay Soomaalida maarata ka caawiyaan keena waxa ay u baahan yihiin sharciyada oo kale, oo uu ka mid yahay immigrationka ama socdaalka iyo waxyaabo kale oo fara badanba, sida waxyaabaha oo maxaa la yidhaha shilalka oo kale ku saabsan iyo dembiyada oo kale, crimeska oo kale, waxyaabo fara badan. Marka ujeedada u weyn waxaa weeye in bulshadii Soomaaliyeed aan, maxaa la yidhahaa, ku xidhno si ay had iyo jeer ay ugu xidhnaadaan systemka oo uga faa'iidaystaan garyaqaanada jooga, wixii sharci ahaan ay uga baahan yihiin oo kale uga caawiyaan ay, maxaa la yidhahaa, taas wey ujeedada u weyn, moogtahay, inaan ku xidhno bulshadii Soomaaliyeed Levin Solicitors, aan waxyaabaha oo ay u baahan yihiin oo kale aan ka caawino.
Systemka iyo nidaamka.
Taas wey ujeedada u weyn run ahaantii.
Ma isleedahay isla arrimahaas haddaan fiirno, dabcan dad badan waxaa laga yaabaa marka ay dalkan yimaadaan dhaqankii aanay aqoon, nidaamkii dalka looga noolaa aysan aqoon, shuruucdiisii aysan aqoon, inay waxyaabo fara badan ay ku wareeri karaan. Dabcan muddooyinkii hore iyo xilligan maxaa farqiga u dhexeeya isleedahay? Dadku kor ma u soo kobceen oo hadda arrimaha sharciga oo kale serious ma u arkaan oo inta badan ma raadsadaan talooyinka rasmiga ah ee wax ka caawin kara?
Run ahaantii waxaa maadaama oo hadda bulsho kastaaba, moogta, markay waddan timaado iyagoo maaragtay ku cusub waddankaas, waad dareemi kartaa, moogtahay, arrimaha inay dhib iska tahay saa sheegtay. Waa waxaa weeye waddan aad ku cusub tahay, dhaqan maaragtay kugu cusub, sharciyadii iyo wixii oo dhanna, moogtahay, wax wada cusub weeye, moogtahay. Marka run ahaantii isbeddel wuu jiraa hadda, oo maadaama oo dadkii bulshadii waddanka intaad sii joogtayba, moogta, waad la qabsanaysaa, waad fahmaysaa systemka suu u shaqeeya, nidaamka suu u shaqeeyo, sharciyaduna ay ka mid tahay iyo waxyaabaha kale oo kale, systemyada kale oo kale oo maaragtay, ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto xagga maaragtay caafimaadka oo kale, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadku way baranayaan, laakiin it takes time, waqti bay qaadanaysaa, moogtahay, inaad wixii lala qabsado. Waxyaabaha sharciyaduna waa wax iska, moogtahay, waxaysan oo dad oo, maxaa la yidhaha, khibrad u leh mooye, ma aha waxaad maaragtay ka qaadan karto ama asxaabtaada oo kale ama dadka maaragtay bulshada kale ee Soomaalida oo kale aad ku xidhan tahay oo kale waxay kuu sheegi karaan. Ma waa waxaad maaragtay aad weydiin karto dadka ku takhasusay waxyaabahan. Marka saa darteed waxaan ku weeninaya bulshada Soomaaliyeed haddii ay jiraan wax oo maaragtay sharciyada ku saabsan socdaalka ama immigrationka iyo arrimaha kaleba in ay la soo xidhiidhaan Levin Solicitors.
Waa tahay. Aad baa umahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay Cumar, aad baa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dabcan barnaamijka Garyaqaan ayaad weli nagala socotaan. Waxaanan jeclaan lahaa in markan khadadka taleefanada aan daawadayaasha iyana fursad u siiyo, iyadoo aan ugu talagalnay in caawa qodobada guud ahaan la xiriira barnaamijka ay noqon doonaan kuwa dhinaca socdaalka iyo ama dabcan immigrationka iyo waxaa loo yaqaana legal aidka, oo ah kharashaadka inta badan dhinaca caawimaada ee qofku uu heli karo marka uu doonayo in arrimaha sharciga uu dhankeeda dabcan shaqooyin looga qabto. Khadka ugu horreeya aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal?
Waxaa la dhahaa Sahara.
Saara, xaggee joogtaa?
London.
Haye, ku soo dhowo walaal barnaamijka.
Ha.
Maxay tahay su-aashaada?
Laba su-aal ayaan qabaa inaan weydiiya abukaataha.
Haye, waa weydiin kartaa.
Su-aasha koo waxay tahay, qof Hollandees ayaa i keenay, wanaagteeda igu keenay, waxayna isiiyeen 5 sano oo resident ah. Marka hadda markay naga dhacay shanta sano markaan xarayneyno, marka maxaa nagala rabaa ani asiga inaa asuubino?
Waa garta. Su-aasha koowaad waa fahantaan filaya.
Ha.
La hadal garyaqaanka.
Okay.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxa weeye run ahaantii tallaabada soo socota eed sameynaysa waxaa weeye 5ta sano marka ay kaa dhammaato waxaad xareysanaysaa, maxaa la yidhaahaa, indefinite baad xareysanaysaa wax la yidhaaho. Marka waxaa weeye waxaad marka aad samayn kartaa marka lagu siiyo hal sano aad joogto, marka waxaad xareysan kartaa haddii aad rabto, waxaad xaq u leedahay inaad xareysato British passport ama British, maxaa la yidhaha, citizenship oo kale yaad xaq u yeelanaysaa marka aad xareyso. Marka si qaabkaas maaragtay aad u samayso, run ahaantii waxaad u baahan tahay inaad u timaado looyarada oo kale, aad noo imo, maxaa la yidhaahaa, xafiiska Levin Solicitors oo kale. Waxa qaabkan aad u xareysanayso iyo waraaqaha ama nooca aad raacinayso ama waxyaabaha aad ku lifaaqaysa lagaaga baahan yahay baa lagu sheegaya. Marka waxaad xaq u yeelanaysaa indefinite inaad xareyso marka hore.
Nambarka shaashada ku qoran dabcan waa tahay. Saara, su-aasha labaad maxay tahay adoo raalli ah?
Ha, su-aasha labaad waxaa waaye, wadanka markaan soo galay anigoo uurla ayaa soo galay.
Haye.
Marka cunuga aan ku dhalay qofkaas i keenay magaciisa ma wato, magac kale ayuu wataa.
Garta.
Garta.
Marka markii hadhow la xareynayo, haddii aan cunuga kula darno, wax dhibaato ma naga soo gaari karo maadaama magaciisa qofka i keena wadanin?
Marka adiga xareysanaysid in isna aad ku darto, dhibaato ma kaa soo gaari kartaa?
Ha.
Waa tahay, mar kale aan u gudbiyo Cumar.
Ha.
Su'aashaas waxaan rabaa marka maxaa inaad xogaa aad dib u yar waxayso, yani ilmaha qaabka ilmaha uu yahay oo kale, ma ilmo ka baxsan buu ahaa maaragtay guurka ama xidhiidhka adiga iyo qofkan ku keenay idinka dhexeeya?
Qofka i keena cunuga asiga ma dhalin, qof kale ayaa dhalay. Marka magaciisana ma wato, magac kale ayuu wataa. Marka hadhow markuu qofka ii xareynayo foomka in cunuga lagula daro, sooma?
Okay, run ahaantii waxa weeye waa waxay ku xidhan tahay qofka maaragtay canugu sida uu ku yimid, moogtahay fiisaha canugu soo qaatay.
Waxaa u malayn lahaa haddii waa fiicnaan leedahay dabcan haddii xafiiska idinkala xiriiraan waxyaabaha si aad loogu fahmo
Ha, arrimaha noocaas oo kale ah marka waxaa weeye waxay ku xidhan tahay, waxaa weeye hadda waxaad moodaa telefoonka oo kale iguma siin kartid, moogtahay qaabku maxaa la yidhaha factiska oo kale ama waxyaabaha aan u
macluumaadkoo dhan.
Cunuga fiisa kuma imaa, cunuga anoo caloosheeda ku jiro ayaa wadanka imaada.
baahannahay.
Adigoo uurlaa waddanka timid, ilmihii baa dhashay.
Aha, wadanka soo galay.
Insha Allah nambarka ka shaashadda ku qoran
Marka waxaad samaynaysaa marka walaal waxaa weeye arrimaha noocaas oo kale ah hadda kuguma siin karo waano maaragtay telefoonka, moogtahay. Marka waxaan kugu waaninayaa walaal inaad marka aad timaado lambarkaas maaragtay kaaga muuqda screenka ama shaashada ka qoro oo noogu imo maaragtay xafiiska. Haddii Alla idmo waa kaa waaninaynaa marka waxaad maraysa iyo qaabka aad marayso. Marka xafiiska noogu na soo wac marka hore, ballan baa lagu samayn, kadibna markaa maaragtay garyaqaanaha ku arkaya oo ku takhasusay maxaa la yidhahaa immigrationka, marka qaabka aad samaynayso iyo maxaa la yidhahaa qaabka aad u xaraynayso markaasaa lagaa waaninaya.
insha Allah wixii iyagaa lagala sheeganaa.
Sababta waxaad moodaa hadda factiskii ama waxyaabihii oo dhammaystiran, moogtahay, ma igu siin kartid baa laga yaabaa telefoonka.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantaha Cumar.
Mahadsantahay walaal.
Dabcan waktigana uu iska nahaya, marka wixii macluumaad ee dheeraad ah ku saabsan arrimaha qaarkood waxaad la xiriiri kartaan Levens, gaar ahaan taleefonka shaashadda idinkaga muuqda. Qof kale aan fursad siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu waa Hani,
Hani, xaggee joogtaa?
London.
Haye, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaan dalbanayay Britishka.
Haye.
Marka intaanan Britishka dalbanoo gaarin ka hor baa basbasaa liigu ganaaxay hoosta kaaray qalad ah.
Haye.
Marka taas ma Britishkayga wax gaarsiinaysaa?
Basbaska lagu ganaaxay, laakiin muxuu yahay basbaska lagugu ganaaxay?
Goor walaashayaa lahayd.
Marka sharci darraa u wadata miya?
Haa.
Waayahay Cumar.
Hani, waad mahadsan tahay. Hani, saad la socoto qofku marka uu dalbanayo sharciga dhalashada Ingiriiska ama Britishka, shuruudaha loo baahan yahay inuu buuxiyo. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah in uuna qofku wax dembi ah ka soo gelin waddanka, dembi inuuna ka soo gelin waddanka. Marka run ahaantii dembigaas waxaa waye criminal conviction baa la no criminal conviction, yani inaad dembi ka soo gelin waddanka. Arrintan aad sheegayso hadda, ganaaxu marka waxaa weeye waa ganaax noocyo badan buu leeyahay u kala baxaa, inay maxkamad ku ganaaxday oo kale. Marka waxaad u baahan tahay inta aadan samaynin oo codsiga aadan samaynin inaad aragto lawyer oo kale si loo jeegareeyo. Marka noogu imo maaragtay xafiiska haddii Alla idmo, lambarkaas soo wac, waa ballan baad maaragtay lagu samaynayaa. Haddii Alla idmo waa markaa lawyer baad arkaysaa si markaa aan u jeegareyna in maxaa la yidhaahaa ganaaxaas lagu ganaaxay uu noqon karo mid oo maaragtay kaa celin kara inaad xaraysato codsigaaga oo Britishka ah.
Laakiin dembiyaduna dabcan way kala wen yihiin, waxaa laga yaabaa inuu yahay dembi iska yar.
Run ahaantii dembiyadu way kala wen yihiin, dembiyadu way kala wen yihiin. Haddii waxyaaba oo ganaaxyadu dembigu hadduuna weyneyn oo una ahayn maxaa la yidhaha dembi oo kaa celinaya oo kale oo criminal conviction wax la yidhaha oo kale, waa dembi intaad gashay maxkamad lagu saaray oo lagu xidhay oo kale, moogtahay, oo saasoo kale lagu soo rogay.
Ha, dabcan. Iyo sa
Xidhitaanku nooc dooniba ha noqdo, ha noqdo sanada ha noqdo ama bila ha noqdo. Marka waxyaabaha oo ganaaxa noocan oo kale ah waa waxyaaba iska yaryar kolley, moogtahay.
shuruuc gaaray leeyihiin dabcan.
Ha, laakiin iyada lafteedu ganaaxa laftiisu, moogtahay, waxay ku xidhan tahay qaabka, moogtahay. Sababta waxaa waaye qaadi xataa wuu ku ganaaxi karaa, moogtahay. Marka haddaad mar tagto qaadigu go'aan buu bixinayaa, ama wuxuu kugu ganaaxaya ama noqdo xidhay ha noqoto, ama ha noqoto xidhi lagu xidha xabsi oo kale, ama ha noqoto ganaax lacageed oo kale ha noqoto ood bixiso.
Ganaax oo kale.
Marka waa wax uu soo bixi. Marka run ahaantii waa dembina, moogtahay. Sababta waxaa haddii lagu qabto qofku maxaa la yidhahaa wax uuna lahayn isagoo wata, waa dembi.
Dabcan.
Marka waxay ila tahay in oo aad Hani waxay u baahan tahay inay lawyer aragto run ahaantii arrintaa intayna samayn.
Aad baa umahadsan tahay Hani. Haddaa khadka ku jirtid, su-aasha labaad inaad khadka ka baxdaan filaya dabcan insha Allah taleefonka la xiriir haddii su-aasha labaad ay muhiim tahay.
Iyagaa kaa caawin doona. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum walaal, wayna salaamay dhammaanteen.
Salaam.
Waa idinka qaadna walaal.
Waa laga qaada.
Magacaaga?
Walaal, magacayga Sahara Cabdiraxmaan Abshir.
Haye Saara, xaggee joogtaa?
Walaal, London aan joogaa.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxay tahay su-aashaada la xiriirta arrimaha socdaalka?
Walaal, arrimahayga waxaa weeyaan anoo yar baa wadanka soo galay.
Haye.
Marka qof aada u da-yar baa laygu keenay, awlaad aan dhalayna waa iga maqan yihiin. Marka sidee baan ugu dacwoon karaa?
Awlaadaas see ugu dacwoon kartaa?
Haa.
Adigoo yarna waa lagu keenay. Marka hadda meeqa sanaa joogta waddanka?
Hadda adiga 9kii sanadka cusub baan soo galay. I think 3-4 years camal hadda ii socoto.
Waa garta. Sharciga haysata muxuu yahay?
Walaal, midka 10-ka sanaa haystaa, indefinite-ka ah.
Indefinite leave to remain.
Okay, Sahra, waad mahadsan tahay.
Cumar.
Waa su-aal fiican weeye. Run ahaantii ilmaha ma taqaannaa qofka arrinta marka loo dalbanayo ood ilmahaaga aad dalbayso, waxay ku xidhan tahay yacni qaabka oo kale ilmuhu say ahaayeen oo kale. Marka haddii matalan aad, maxaa la yidhaha, saad hadda sheegayso, waxaad sheegaysaa inaad timid waddanka, marka ha lagu keenay yari, waxaa weeye da' yar baa lagu keenay. Taas waxaan fahmayaa inaad ilmaha qoranin oo inaa ilmuhu maaragtay kuu qorayn aada ku sheeginna, moogtahay.
Haye. Haye.
Marka way adag tahay waxaa maadaama ilmuhu ayna kuu qorayn, da-yarra waddanka aad ku timid, ma u malaynayo marka suuragal inay tahay inaad maaragtay hadda adoo isticmaalaya sharcigan iyo magacan aad ku soo dhoofiso ilmihii aad dacwad ugu furto. Laakiin inta aada taa samayn, qaabka aad rabto iyo nooca uu yahay oo kale, waxaad loo baahan yahay inaad maaragtay la kulanto lawyer. Marka lambarkaas maaragtay screenka kaaga muuqda la soo xidhiidh lawyerada.
Waa garta.
Ballan baa lagu sameynayaa. Waxaa lagu sameynayaa kulan oo kale oo maaragtay free ah oo waxba lagaa qaadin marka u horeysa, oo maxaa la yidhaha consultation oo kale. Waa free consultation baan siinaa, talo oo talooyin oo free ah oo kale, oo marka hore qofku maaragtay uu xafiiska imaanayo uuna wax qarasha ku bixinayn, moogtahay, oo la fiirinayo arrintiisa oo kale, wixii markaa macquul ahaana, moogta, oo hadda ayna run ahaantii telefoonka ku gudbin karin ama hadda ayna ku sheegi karin, in markaa lawyerku uu u sheego qaabkaas, moogtahay.
Talada talooyinkiina waa garta. Waa garta. Wax qarashowna ku bixinayn. In la isla eego insha Allah.
Marka way adag tahay, waa arrin adag ilmaha oon kuu qorayn oo markii horena dacwadaada aada sheeganin inaad hadda dacwad u furto, waa arrin adag weeye run ahaantii. Marka waxay ila tahay, laakiin waxaad u baahan tahay, Sahra, inaad lawyer aragto.
Haa walaal, lawyer waan arkay, lawyero badanna waa u tegay. Waxaan igu dhaheen mar haddaad ilmaha dhashay waxay ku habooneed markii aad airportka ka soo degaysay interview in laga qaado.
Waa tahay Sahra, aad
Maadaama aan interview lagaa qaadina, hadda awlaadaada waad u dacwoon kartaa, sharci kaa celin kara ma jiro.
waa tahay Sahra, aad baa u mahadsan tahay. Insha Allah dabcan khadka taleefanka Levens ayaad la xiriiri doontaa. Marka wixii macluumaad ee dheeraad ah insha Allah waxaan filayaa inay kaa
Insha Allah waaya walaal.
Okay, waad mahadsantahay, Sahra.
kaafin doonaan. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Qof kale khadka taleefanka. Hallo, asalaamu calaykum.
Haa walaal.
Magacaaga?
Abo, waxaa la dhahaa Xaawo.
Xaggee joogtaa Xaawa?
London walaal.
Ay, soo dhowo walaal, su-aashaas maxay tahay?
Walaal, waxa waaye qof oo visa settlement ah haysta oo 2 years ah baan rabay inaan hadhow markuu dalbanayo indefinite-ka, after 2 years indefinite buu xaq u leeyahay inuu dalbado insha Allah.
Ha.
Marka indefinite-ka markuu dalbanayo shaqo iyo wax haddii lagu xiray, waddankan recession baa ka jira, qofkiina uu qof awal markuu waddanka soo gelayay shaqaysanayay oo meeshii laga soo waday ka shaqaysanayay oo professional person ah oo ay ku og yihiin oo yani safaarada markay fiisada soo siinayeen ay ogaayeen qofkan qof shaqaysanaya inuu yahay. Yani waddankan marka la yidhi recession uu jiro, shaqadii qofkan uu ka shaqaynayay
Aysan u suuro gelin.
uusan u suuro gelin, markii uu dhammaado labadii sano oo indefinite u dalbanayo, ma la dhahayaa labadaas sano waxba maad sameyn, indefinite xaq uma lihid, mise I mean waa loo tixgelinaya qofkan qof shaqaysan jiray inuu ahaa, indefinite-ka laguma dhibayo?
Waa tahay Xaawa, waa mahadsan tahay Cumar.
Okay, Xaawo, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Run ahaantii qofku mar haddii waxaa weeye aad soo gelisay, waad soo wuu soo galay, maxaa la yidhaahaa, labadii sanaa la soo siiyey. Mar hadduu soo gala oo labadii sano shaqadu way tahay qofku uu inuu maaragtay oo uu shaqaysto qofku uu waxeeyey, laakiin hadda ma umalay shuruud in ma aha, moogtahay. Waxaa weeye qofku waxaa shuruuda labadaas sano waxaa weeye waa probationary period, moogtahay. Waxaa la fiirinayaa in guurkani uu noqdo guur, maxaa la yidhaha, guulaystay, oo labadaas sano maaragtay in si fiican aad u wada nooleydeen oo kale, oo guur socda oo uu yahay maaragtay. Marka ujeedada laba laga leeyahay labada sano waa saas, in la fiiriyo qofku inuu maaragtay guurkan uu yahay guur guulaystay, moogtahay, oo saas oo kale. Marka labada sano markay dhammaato, waxaa weeye qofku markaa waxaad codsanaysaa, moogtahay, indefinite baad codsanaysaa oo aad u dalbaysaa in la siiyo sharci oo indefinite oo joogta ah, moogtahay, la siiyo. Marka Yani wax kaa celin ma laha, ma ogtahay? Ma aha shardi hadda qofku inuu halkan yimid, yani manu shaqayn muddadaas, ma ogtahay? Waxaa weeye 2da sano markay dhammaato si toosaad u dalbanaysaa, ma ogtahay, indefinite-kii oo aad u dalbaysaa. Marka si aad taana u samayso waa inaad la xidhiidho looyarada oo kale, xafiiska aad maaragtay naga soo wac lambarka, ballan baa lagu qabanaya markaas maaragtay oo lagaa waaninayo qaabka aad u samaynayso, ma ogtahay? Laakiin haa, waa run ahaantii waad samayn kartaa, waad u dalbi kartaa xaawo maaragtay indefinite-ka.
Aad baa mahadsantaha Cumar. Mar kale khadka taleefonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Maryan, Sweden baan joogaa.
Tee joogtaa?
Sweden.
Sweden baan joogaa.
Haye Maryam, soo dhawo walaal.
Marka waxaan doonaya walaal inaan weydiiyo inanka su'aal.
Haye, maxay tahay su-aasha?
Hay.
Waxa weeyaan waddankan waxaan joogay muddo 3 sano ah. Marka markii aan anigu xaas baan ahaa markaan waddankan imaanayay. Marka aabahay baa ii qornaa, laakiin da-diisii da' ka weyn ayaa foomka aan ku qornay markii aan xareynayay.
Sweden.
Markii aan xareeyey kadib baanan arkay oo ma waxaan is haddii aad hadda aad tiraahdo dee ma aanan sixi karayn. Marka maxaan sameeyaa hadda inaan u dacwoodaan doonaya?
Oo
Da-diisiina way ka weyn tahay, ma bedeli karaa, ma inaan sideeda u daayaa?
waxaan jeclaan lahaa. Aad baa mahadsan tahay Maryam.
Maryam, Maryam, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Raalli noqo Maryam. Annaga waxaanu ka jawaabaynaa sharciyada ku saabsan Ingiriiska, British law.
Okay.
Marka maadaama oona waxba ka garanayna hadda, moogtahay, Swedish law suu yahay iyo qaabka u shaqeeyo, wax waana ama kaa siin kara walaal, adoo raalli ah.
Insha Allah.
Marka waa inaad aragto looyarada maaragtay oo degan meesha aad joogto oo sharciga Swedish lawga maaragtay ku takhasusay ama ku practice gareeya, weydiiso wixii waana aad samayn karto.
Meeshaas.
Marka hadda laakiin anigu kaagama jawaabi karo waxba maadaama uu wax ka baxsan yahay sharciga Ingiriiska.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Dabcan inta badan waxaan ka hadlaynaa shuruucda dalkan. Qof kale aan fursad siiya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Caashaa la yidhaahdaa.
Caasha, xaggee joogtaa?
London baan jooga walaal.
Haye, soo dhawo walaal. Maxay tahay su-aashaada?
Walaal, su-aashayda waxay tahay, waxaa jirta islaan walaashay oo 70kii dhaaftay.
Haye.
13 sane waddanka joogtay. Waa qof bugto oo adimada waa laga adin baa ruug baa laga bedelay. Waa besteed, wax shaqo wax la siiyey ma jirto. Waxa la siiyaa uun aqalna waa la siiyey 30-kaa iyo 130-kaana way qaadataa. Waa la diiday, afar jeer baa la soo celiyey oo afar looyar baa diiday. Immigrationka meel meesha iiska ay ku jirto, immigrationka waxay tagtaa labadii biloodba gaadhaa lagu jiidaado, marbay soo saxeexdaa. Dhakhtarkeeda wuu diiday inuu ka daayo, wuxuu yidhahdaa immigrationka weydiiya, immigrationkana waxay yidhahdaan dhakhtarkeeda weydiiya. Situationkeedu saasuu ku jiraa, maxaanu samaynaa?
Aan su-aal kugu celiyo wax yar. Marka sharci mala waa loo diiday sharciga miya?
Sanad inta la siiyey, markii sanadkii dhammaaday baa dabeedna laga joojiyey.
Waan run ahaantii waan ku caawin karaa, waan ka caawin karaa wixii oo aan maaragtay la qaban karo. Marka waxaa jira qaab baa jira, nidaam oo dadka sidaa oo kale, sida maxaa la yidhaahaa, loo diido oo kale ee muddo maaragtay sharci la-aanta ahaa in maaragtay ay dalban karaan hadda qaab oo legacy la yidhaaho yaa jira. Marka qaabkaas waan run ahaantii waxaan kugu waanin inaad maaragtay na soo wacdo oo lambarkaas maaragtay kaaga muuqda shaashada aad naga soo wacdo.
Ka halka sare ee mobilka ah.
Ballan baanu kuu qaba ama mobilka ama ka kale maaragtay oo officeka, office numberka inaad naga soo wacdo.
Haye.
Ballan baa marka aan kuu samaynaynaa, looyarada marka arkaya marka waad keenaysaa. Marka halkaas baa marka lagaa waaninaya qaabka aad samayn karto. Marka haa, run ahaantii waan ka caawinaa dadka saas oo kale ah ee muddada sharci la'aanta ku ahaa waddanka maaragtay in aan u xareyno qaab cusub oo maaragtay ama codsi cusub oo ay ku qaadanayaan sharciga oo kale.
Waata
Marka halkee ku nooshin? Adreeskiina waa halkee?
Waxaan degannahay waqooyiga London oo kale, xaafadda la yidhaaho Wood Green.
waa
Marka meesha kaaga muuqda maxaa la yidhahaa ciwaankii ama maxaa la yidhaha dareeskii, marka nagala soo xiriir.
aad iyo aad. Insha Allah adresska markaad la xiriirto ayaa wixii macluumaad ah heli doontaa.
Laysiinaya aada baa umahadsantihiin.
Muhiimka waxaa in taleefanka shaashadda ku qoran aad qorato, markaas kadibna insha Allah waa wici doontaa marka barnaamijka uu dhammaadaya.
Adaa mudan.
Waa tahay, dhammaan inta daawadayaasha ee fursad aanay u suura gelin barnaamijka waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan jeclaan lahaa qofkii ugu dambeeyey inaan fursad siiyo barnaamijkan, waa soo gabagabaynaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Fartuun.
Xaggee joogtaa Fartuun?
London.
Haye, soo koob su-aashaada, waqtiga waa iska gabagabo.
Okay, walaal, waxaan weydiin rabay travel documentiga maxaa laga bedelay? Waxaan dirsaday form application, Marka dib ay igugu soo celiyeen, waxay yidhahdeen waxbaa laga bedelay. Marka waxaan fahmi waaya, waxaa jira wax resident la yidhaahay dhaheen hala sameysto, taasaan fahmi waaya. Ma la ii faahfaahin karaa, please?
Travel documentiga waxaa weeye kolley jawaab miyaa laguu soo wax jawaaba haddaada helin, waxaa weye muddaa jirta moogtahay. Ilaa hadda waxaa weeye ilaa 4 bilood waxayuu qaataa moogtahay in lasoo process gareeyo oo dib laguu soo jawaabo. Marka haddii aad sugaysay muddo ka badan 4 bilood, waa inaad la xidhiidho moogtahay qaabka suu yahay iyo kale. Marka si aad ula xidhiidhana kolley waxaa weye waa inaad u tagto moogtahay oo jiro lawyer oo kale. Marka weydii, la xidhiidh oo kale sababta maaragtay muddadaas lagaga aamusay. Sababta waxaa waye muddada lagu process gareeyo waa 4 bilood. Marka afar bilood
May walaal, laygama aamusin, waa iisoo jawaabeen, laakiin waxay yidhahdeen foomkaa soo xareysata form baa ka dambeeyey oo soo baxay
Foom khaldan ay ku xareysa malaha.
Ha, waxaa suuragala inaad marka aad khaladay moogtahay ama aad markii aad xareynaysay aada u tegin lawyer oo kale oo kaa gareeya.
February.
Marka waxay ila tahay foomkaas lagu soo diray intaad soo qaadato la soo xidhiidh, na soo wac lambarkaa maaragtay screen kaaga muuqda, naga soo wac. Ballan baan kuu samaynaynaa markaa waano oo maxaa la yidhaha free ah aan kuu samaynaynaa qaabka marka adoo soo qaadaya waraaqaha oo dhan, xaashiyaha oo dhan, waan ku caawinaynaa haddii Alla idmo. Marka nala soo xidhiidh, waxaa laga yaabaa inuu khaldanaa foomka aad xaraysay.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay Cumar. Dhammaan daawadayaal, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin barnaamijka aad ka qayb gasheen. Intaanay u suura gelin, waxaan filayaa dabcan inay la xiriiri doonaan khadadka taleefanada ee Levens. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabduul ayaa idinla socodsiinayey barnaamijkana. Waxaa maanta marti noogu ahaa Cumar Maxamed oo ka tirsan garyaqaanada Levens. Maxamed Biibaye ayaa farsamada joogay. Mar kale aan kulmi doonaa, nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.